Madashan aadka u quruxda badan ee aynu kusoo xidhayno tababarka lagu tababarayay macalimiinta farsamada gacanta. Haddaan ka bixiyo faahfaahin, tababarkani wuxuu noo soo bilaabmay 21-kii bisha, wuxuu socday muddo 7 cisho ah. Waxaa ka qayb galay 40 macalin. Waxay ka socdeen afar gobol: Togdheer, Saaxil, Hargeysa ama Maroodijeex iyo Awdal. Macalimiintaasi waxay isugu jireen xirfado kala duwan. Waxay isugu jireen macalimiin hore u tababarnaayo refresher u noqonaysay iyo macalimiin hadda ku cusub field-ka waxdhigista. Waxaa ku jiray qolyo iyaguna ah ardayda hadda sekondariyada TVET-ka ka baxay oo shan ah, iskuulka farsamada gacanta Hargeysa kusoo darsaday, oo ay yidhaahdeen waxaan u baahanay inay assistants noqdaan si ay hadhow toole, maxaan ku dhahday, sanadkan batch-ka u bilaabmaya malaha, oo ardaydii ugu wanaagsanayda siduu maamuluhu inoogu soo gudbiyey. Waxay qaateen casharo ku saabsan CBAT waxa loo yidhaahdo ama loo soo gaabiyo la yidhaahdo Competent Based Education and Training, oo ah habka lagu tababaro macalimiinta wax ka dhiga farsamada gacanta.
Anigoo ku hadlaya afka macalimiinta tababarkan qaadatay, waxaan marka hore salaamaya dhammaan mas-uuliyiinta ka soo qayb galay xafladan qiimaha leh iyo dhammaan macalimiinta halkan aanu training-ka ku wada qaadan. Dhammaan waana salaamaya, waanan u mahadnaqayaa hay-adda iyo wasaaradda iyo dhammaan dhinacyadii kala duwanaa ee soo qabanqaabiyey barnaamijkii qiimaha lahaa ee tababarka macalimiinta la xidhiidhay. Barnaamijkaas oo aanu kaga qayb galnay macalimiintii TVET-ka ama farsamada oo gobollada kala duwan ee Somaliland ka kala socday. Runtii waxaan ku tilmaami karaa fursad aada iyo aada u qiimo badan oo dahabiya, fursad taariikhiya, fursad sector-ka TVET-ka iyo guud ahaan qarankaba qiimo weyn ugu fadhida, wax weynna kusoo kordhin doonta ayaan ku tilmaami karaa.
Waxaan aad iyo aada ugu bogaadinayaa Save the Children oo had iyo jeer baahiyaha aanu priority-ga siino ka jawaaba, oo ay ugu horeyso macalimiinta. Macalimiinta waxa weeyaan adeega waxbarashada iyagaa bixiya. Maadaama bixinayaan adeega waxbarashada, dhammaanteen waxaynu hubnaa inaynaan dadku fakale kala duwan ay barteen oo skills ah, laakiin aanay marka hore u tababarnayn macalimiin, oo macalinku yahay waax gaara ama section gaara oo tababarkiisa leh. Kadib markaynu ogaanay baahiyaheenna, waxaanu ogaanay inaan u baahannahay in macalimiinta loo tababaro inay macalimiin noqdaan farsamadii gacanta gudbiya. Taasina ay u baahan tahay xirfad gaara oo macalinnimo ah. Markaa tababarkan wuxuu khuseeyey in macalimiinta lagu dhiso xirfadooda macalinnimo.
Run ahaantii training-keenani wuu ka qiimo badnaa training-adii horeynu baranay, waayo waxaynu baranaynay dhinacyo badan training taabanaya, taasi oo aynu 40-ka macalina ka soo qayb galay aynu rajaynayno inay feedback ku celin doonaan iskuulladii ay ka kala yimaadeen. Marka insha Allahu tacaala rajo wanaagsan ayaanu rajaynaynaa ka wasaarad ahaan. Waxaanan samayn doonaa inaanu idinku dabagalno oo waxa aynu baranay inay ardadii heleen iyo in kale ayaynu insha Allahu tacaala eegdo.
Mar haddii ay ka timiday wasaaraddii iyo Save the Children in tababarkan la qorsheeyo lana qabto, idinkuna aad ka faaidaysataan, taayadii waanu samaynay. Marka imika waa tiini oo ah inaad idinkuna isticmaashaan marka aad sii baraysaan ardayda aada u tegi doontaan. Mashruucani waxa uu soo taageeray batch hore oo dhammaystay, waxaana qorshaysan batch-kii ku xigay in la qaato imika oo aad tababarka siin doontaan. Waxaan aada u rajaynaynaa in uu keeni doono kana faa'iidaysan doonaan batch-ka dambe tababarkan laidin siiyey, in iyaguna kasii faa'iidaysan doonaan.
Save the Children waxay ka mid tahay hay'adaha wada shaqaynta leeyihiin wasaaradda waxbarashada. Welibana waxa waa strategic partner baan anaa. Waxay nagala shaqeeyaan howlaha waxbarashada, qorshayaasheeda si loo fulin lahaa. Farsamada gacantu waxay qayb muhiima ka tahay ama mudnaanta koowaad ay ka tahay qorshaha qaranka Somaliland o dhan bay ka mid tahay, ayay mudnaanta koowaad ka tahay. Qorshaha wasaaradda waxbarashada oo dee qaranka uga mas-uula waxbarashadana mudnaanta koowaad bay kasii tahay. Marka sababta mudnaanta koowaad looga dhigaa maxay tahay ba markaa isweydiina. Waxa weye farsamadu.
Ugu horeyn, qofku markuu farsamada gacanta barto, horta dee wax soo saar buu sameynaya, waxbuu soo saaraya, shaquu helayaa. Wuxuu markaa qofkaasu kafaynayaa ama uu daboolayaa baahihiisii isaga shaksiga ahaa. Waxaa kaloo qofkaas daboolayaa baahihii kale dadka u baahnayn. Wuxuu kaloo markaa daboolayaa qofkaas inuu noqdo canshuur bixiye. Marka canshuurta la bixiyo, waxaa ka dhalanaysa markaa in dhaqaale waddanku kor usoo kaco. Waxaa dhalanaysa markaa in la sameeyo iskuullo, goobo waxbarasho, jidadka inaynu samaysano, caafimaadka inaynu kor u qaadno. Markaa saasaa xirfaddu markaa mudnaanta koowaad ee markaa dowladda uga dhigtay. Wasaaradda qorshaha u yaalla waxa weeyaan gobol kastoo Somaliland ku yaalla in laga furo dugsi farsamada gacanta ay xukuumaddu leedahay. Marka kuwa kale gaarkee furanna markaa xukuumaddu way dhiiri gelinaysaa, waa la caawinaya. Iminka waxaa ku yaalla Hargeysa, waxaa ku yaalla dugsiga farsamada gacanta Hargeysa. Berbera waxaa ku yaalla dugsiga farsamada gacanta ee Berbera. Burco waxaa ku yaalla dugsiga farsamada gacanta ee Burco oo si wanaagsan u shaqeeya. Laakiin dee qaabkii loogu talagalee qorshaha xukuumaddii ay ugu talagashay weli aan la gaadhsiinin. Fuaad baa nala jooga, runtii wax badan iskuulka ka qabtay. Labadaa iskuul iminka Hargeysa iyo Burco haddaan tusaale soo qaadano, waxay dhaafeen iminka heerkii dadka tababaraya. Intay dhaafeen ay waxay samaysteen production, inay soo saaraan kuraasta iyo miisaska ardayda ku fadhiisato. Dee iskuulladeena kalena waxaan u baahnay inay soo saaraan iyaguna kuraasta iyo miisaska hodheelada dee Mansoor oo kalea ay dadka ku fadhiistaan. Kuwa xafiisyada Somaliland ee muwaadiniintu leeyihiin, kuwa dowladdu leedahay, kuraastii lagu fadhiisanayay halka dibadda laga keenay in adigu soo saartaan baa la doonaya. Markaasee markaa wax soo saarkii iyo shaqa abuurkii iyo canshuur bixintaan ka hadlaynay ay imanaysaa. Gobolka Sool waxaa ku yaalla markaa iskuulka farsamada gacanta ee Adhi Caddeeya, degmada la ku yaalla, si fiican buu u shaqeeyaa. Waxaa jira iskuulka beeraha lagu barto farsamada gacanta ahoo Beer, magaalada Beer ee Burco halkaa ka xigta bariga ku yaalla. Waxaa iminka la asaasayaa socda oo dhowaan aan la furi doonaan dhagax dhignay dugsiga farsamada gacanta ee Gabiley. Dhammaadka sanadkan waxaa isna la bilaabaya dugsiga farsamada gacanta ee gobolka Awdal. Degmooyinka 23-ka degme doorasho, qorshe wuxuu yahay in laga furo markaa dugsiyo farsamada xirfadaha gaagaaban lagu barto. Marka aad iyo aad baa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.